Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulan muhiim ah la yeeshay xubno ka socday golaha naafada Soomaaliyeed si uu u dhagaysto baahida gaarka ay qabaan dadka naafada ah ee ay doonayaan inay dowladdu wax kala qabato. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhammaan xubnaha ka socday dadka naafada ah waxay u badnaayeen dhallinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho waxbartay, lehna hami la mid ah dhallinyaradaasi agooda ah ee qaba lixdooda lixaad, doonayana inay helaan xaquuqdooda muwaadinimo. Waxayna ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo aada u dhagaysanayay talooyinkooda u soo bandhigeen caqabadaha ay doonayaan inay wax kala qabato dowladdu si ay u gaaraan hamigooda sare.
Horumarin mashaariiceed inaan helno haddaan naafada Soomaaliyeed mashaariiciyo oo lagu horumarinayo bulshada naafada Soomaaliyeed, mashaariic taasoo ah il dhaqaale in loola abuuro. Matalan, dad baa dhaqan kara digaagga oo kale in loo sameeyo shinnida oo
Dowladda Soomaaliya dadka naafada inayna yasin noola sameeyo xarumaheena noogala baxo.
Waxa aan haysana nala ku taageero, hay'ad naafada naloo sameeyo, shuruucna difaacda oo baarlamaanka la geeyana waa kaa rajeynaynaa.
Shaqaalaysiinta qofkii isagoo oo bachelor ah, isagoo master ah, isagoo maaragtay secondary ah ayuusan helaynin cid shaqaalaysiiso, hadday tahay public-ga iyo hadday private.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay si loo helo xaquuqda naafada Soomaaliyeed ay si wada jira uga wada shaqaynayaan sharciga naafada Soomaaliyeed.
Aniga iyo markaanu Deeqa isu nimi, sharciga disabilityga iyo siyaasadda aynu qornaba igu jira. Waxaan ku uri leadka qaado, taasaan isku afkaran.
Leadka inay qaadato.
Inay iyadu qaadato. Anigu sharcigaasi inuu soo baxo baa idinkana faa'iida idinku jirtaa, anna ay iigu jirtaa. Laakiin in sharciga iyo siyaasaddii inta lagu mashquulo ummaddii Soomaaliyeed carqabad lagu noqdo, wasaaradihii ku noqdaan, waxaas waxaanu diyaar u nahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlayay dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ayaa tilmaamay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafadu ay yihiin qayb muhiima oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, dowladdana ay ka go'an tahay inay helaan xaquuqda ay dalka ku leeyihiin.
Dalkani uu dib u galay waxa la yidhaahdo gobonnimo doon cusub. Qof walboo idinka idinka midana laga rabo inuu ka shaqeeyo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Horta maskaxdiinna iyo caqligiinna waa inaad ku kaalmaysaan sidii dalku tallaabo hore ugu qaadi lahaa. Mar walba oo dalku tallaabo hore u qaado, qof walboo Soomaaliyeed faa'iiday u tahay, idinkana waxaa soo dhowaanaysa xuquuqdiinna. Waa idinku raacsanahay in aadan idinku helina xuquuqdii aad xaq u lahaydeen. Xaqiiq ahaan waxay ahayd in idinka la idin hormariyo. Waxa yaruu dalka haysto waxay ahayd in idinka la idinku hormariyo. Laakiin weli ma u malaynayo in dadka dalka hogaamiye iyo dalkuba ay garteen intaa, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan si uun yeeli doono haddii Ilaah yidhahdo. Taas waa taas. Marka mas-uuliyad ayaa naga wada saaran dalkani siduu hore ugu sii mari lahaa. Codkiinna horta waa in la maqlaa. Codkiinna waa inaad isticmaashaan, waa inaad tidhahdaan xuquuqdeennaan u baahannahay, waa inaad tidhaahdaan dalka ha naga kharribinina, waa inaad tidhahdaan idinku ha isku mashquulina ee qabta shaqada la idiin diray, waa inaad tidhaahdaan waa inaan idinla xisaabtanno oon ogaanaa xoolihii waddanka xaggee baad geyseen, waa inaad noo sheegtaan in dawlad la'aantu ama dawlad xumadu ay tahay qalbijab, ay tahay qabjab.
Kulanka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la qaatay xubnahan ka socday golaha naafada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah qorshaha ballaaran ee uu ra-iisul wasaare Khayre ku doonayo in dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ay ku shaqayso xukuumaddu. Taasi loo helana waxa uu kulamo joogto ah la qaataa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.